Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba ikhyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteennii faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeenna diiradda ku saari doonaa xaaladihii ugu dambeeyey ee waqooyiga dalkaasi Itoobiya, dowlad deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba xaaladda Geeska Afrika. Qodobada aad sida weyn ugu maqli doontaan daawadayaal waxaa ka mid ah koonfurta Tigreega oo dagaalo xoogan ay ka curteen, dagaaladaasi oo laysku fara saaray maalintii shalay, waxaana hogaaminayay qowmiyadda Canfarta oo kala jaban, waxaana la socday sida faahfaahintii ugu dambeysay ay naga soo gaadhaysay deegaanadaasi ayaa la tilmaamayaa inay la socdeen ciidamo makalakaya oo ah kuwa militariga. Haddaba dagaalkaasi oo laba jeer laysku noqday ayaa waxaa ku gacan sarreeyey ciidamada TPLF, iyagoo markii dambena ay isu dhiibeen ciidamadii huwanta ahaa ee inta badanba dagaalka kula jiray kooxda TPLF. Haddaba dagaalkaasi iyo faahfaahintiisa ayaynu daawadayaal diiradda ku saari doonaa barnaamijkeena. Beesha caalamka oo la soo hadashay kooxda TPLF, Debretsion Gebremichael iyo weliba guud ahaanba madaxyaweynta Tigreega, waxa ayna u sheegeen in ay la hadleen ra-iisul wasaaraha dalka Ethiopia Dr. Abiy Axmed, una sheegeen gebi ahaanba inuu fuliyo heshiiskii Pretoria, ayaguna ay ku qasbaan TPLF inay xabadda joojiso. Laakiin gebi ahaanba ra-iisul wasaaraha dalka Ethiopia Dr. Abiy Axmed ayaa daawadayaal ku gacan saydha arrintaasi, waxa aana loo sheegay kooxda TPLF in ay horay u galaan gebi ahaanba dagaalka ka soconaya waqooyiga dalkaasi Ethiopia. Waa dalba ow yaa kule, xaaladuna waxay u muuqataa ninkii xoog leh ayaa xabagta goosan doona. Waa sida ay ku socoto xaalka Tigreega oo dabada la galay dalka Eritrea iyo weliba wadamo kale, iyo weliba Abiy Axmed oo dabada la galay wadamada Imaaraadka Carabta iyo weliba dalka Ruushka. Haddaba xaaladaas ayaynu daawadayaal si weyn ugu faaqidi doonaa. Dhanka kalena daawadayaal, madaxweynihii deegaanka Amxaarada oo maalintii shalay ka badbaaday isku day dil oo shirqool oo Faana ay rabtay inay ku disho xilli uu kasoo degay magaalada Lalibela ayaa haatan waxaana loo xaqiijiyey inuu dhaawac yar soo gaadhay meesha dowladda Etoobiya ay shaacisay ninkaasi inuu ka badbaaday, laakiin ilaaladiisi gebi ahaanba qaar ka mida dhanka hoose loo diray. Haddaba faahfaahinta ayaa daawadayaal ku maqli doontaan meesha uu madaxweynuhu kasoo degay waa Lalibela, garoon ku yaala oo u jira magaalada 8 kilomitir. Waad ku maqli doontaan faahfaahinta hadduu Rabbi idmo. Dhanka dowlad deegaanka Soomaalida, jabhaddii OLA oo dhasheedii wadata ayaa waxay qabsatay gebi ahaanba gobolka City, gaar ahaan Erar iyo deegaanadii ka agdhawaa oo idil. Ciidamadii Liyu Booliska iyo weliba dadka shacabka ee gobolka Cityna indhaha ayay ka dhowrayaan, waayo nimankii la odhan jiray OLA oo Oromiya oo oodaheedii wata iyo dhasheedii ayaa soo degay. Gebi ahaanna waxayba jarayaanba wadadii isku xidhaysay. Ciidamadii militariga ee Oromiyana isha ayay ka daawanayaan, inkastoo dadka deegaanka ay leeyihiin way wada socdaanba. Laftigeedu faahfaahin dheeraan ayaanu idinka haynaa, waadna ku maqli doontaan. Etoobiya sirdoonkeeda ama wardoonkeeda ayaa waxa ay la baxeen shan nin oo ah shantii nin ee ugu tunka weynayd gobolka Liibaan. Dhanka dhaqaalaha ayay la baxeen. Magaalada Jigjigana dadka ka qadeeya waa ay ka kala carareen kadib markii uu lagu bilaabay ugaadhsi. Iyada laftigeedu waanu idinka dabageyn doonaa hadduu Rabbi idmo. Xaaladaha ka taagan dalka Etoobiya dhanka dowlad deegaanka Soomaalidu waa ay ka dhagala yihiin, waa ay ka dhagala yihiin, ma oga meel xaal marayo, waa Allahood Allah. Laftigoodu xaaladihii ugu dambeeyey oo xalay aan la hadalay odayaal iyo weliba dad kaloo saraakiila oo magacyadooda aan ka gaabsanayno, laftigooda warka ayaad ku maqli doontaan daawadayaal hadduu Rabbi idmo. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan jabhadda lagu magacaabo Ogunga ee deegaanka Canfarta ayaa waxa ay la midowday, sida ay ku dhawaaqday bayaan ay soo saartay, gebi ahaanba jabhadda TPLF ee dagaalka xoogga kula jirta dowladda Etoobiya. Qowmiyadda Canfarta ayuu Abiye waxa uu la shiray madaxyaweynteeda, waxa uuna sheegay inay noqdaan dal gaara oo ka go'a saddexda wadan, waa Etoobiya, dalka Jabuuti iyo weliba dalka Eritrea. Haddaba madaxweyneweynta Canfarta waa isku khilaafeen arrintaasi, inkastoo Abiye uu sheegay in uu gadaal ka taagan yahay oo uu barigantaalayo. Abiye ma ka dhabaa barnaamijka ah inay Canfartu dal gaara noqdaan, mise waa been iyo qorshe uu ku doonayo in uu ku dangaadho mustaqbalka uu doonayo? Ayada laftigeeda xog ayaanu idinka haynaa, inkastoo dalka Jabuuti daawadayaal la tilmaamay inaysan gebi ahaanba ayna ka hadlin xaaladda kusoo cusboonaatay deegaanka ay Canfartu ka degto dalkaasi Jabuuti. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan magaalada Muqdisho garoonkii Aadan Cadde oo maanta xabaddu ay ka dhacday, diyaaradihii taagnaan ay ku kala carareen kuwii dalka Soomaaliya.
Dul marayeyna gebi ahaanba khalkhal ay geliyeen. Koonfurtu waxa ay doonaysaa shilin ee ma doonayso dowladnimo. Waa xaqiiqatan, hadda waa xaqiiqa kaba dhibcaana. Koonfurtu shilin bay raadinaysaa, ma doonayso dowladnimo. Waa dalba ow yaa kula wey. Wadaadkii Xasan Sheekh Maxamuud ee laguha godgodnaana waxa uu u duulay dhanka iyo Algeria ayaa la tilmaamaya. Waxa la tilmaamayaa inuu madaxweynuhu ka helayba rooga cas ee loo dhigayo ee kolba dal lagu soo dhaweynayo. Muddo 2 asbuuc gudahooda ayuu wuxuu isu maray 7 dal dad ku dhow oo mid walbaba roog cas loo dhigay. Intaasay dowladnimadii dalka Soomaaliya ay ku soo ururtay. Laftigeeda waa aad ku maqli doontaan hadduu Rabbi idmo barnaamijka. Waxaa igala qayb geli doona ninka inta badan ka faallooda xaaladaha Geeska Afrika, Doctor Shide. Aniguna waa la qaadaa dhigi doonaa hadduu Rabbi idmo. Daawadayaal, idinkuna sii sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya, idinku aada u mahadsan. Soo dhowba, Doctor Shidow.
Waa dhawaay, saaxiibi.
Bal waxaad noogu bilowdaa dowlad deegaanka Soomaalida, waanu soo noqon doonaa.
Ha.
Horta Soomaalidu meel kastoo joogtayba waa dalba ow yaa kula wey.
Meel ay joogtaba.
Meel ay joogtaba.
Waxbaa saaran, qobtal baa saaran.
Waa dalba ow Yaa kule.
yaa kule. Hay.
Dowlad deegaanka Soomaalida waataan ka sheekeynayna.
Ha.
Faahfaahintana dadka waan ka dabageynaynaa.
Ha.
Waa dalba ow yaa kula wey.
Dalba yaa kule.
Yaa kule.
Hay.
Ina Cagjar wax hadda wuxuu bilaabay baa la yidhi.
Ha.
Dadka waan ka dabageyn doonaaye.
Ha.
Shilinkii qasnada ku jirta niyo ma aqaana miyuu faashaday, ma wax kaluu sameeyey?
Hay.
Shilinkii qasnada ku jira sidii Xuseen Qaasim way la baxayaan, inay carari doonaan baan u maray.
Way la baxayaanba.
Way la baxay. Wax allaal wixii ku soo dhaca iyo wixii meel uun ka soo gaadha.
Akawna kale lagu wareejin.
Akawna kale lagu wareejin, way cararhayaan. Waa sidii Cabdile markuu dhacayo kale.
Waxbay ku kala duwan yihiin. Cabdi markuu dhacayay si toos intuu bangiyada u tagay lacag ka qaatay. Ayagoo kaash u daldashay oo gaadiid lagu qaaday oo Puntland iyo meel kale laga dhoofiyey. Laakiin Cagjar akawna kaluu sameeyo deegaanka dhexdiisa ah.
Hadda nimankan la raadinayo lil xog baan ka hayaa.
Ha.
Nimankan lagu qabtay shanta nin, shanta nina lagu qabtay gobolka Liibaan laga qabtay ee ahaa nimankii ka bariisayn jirayba.
Dolow Wadanka gobolka dhan ba ka qadan jiray.
Gobolka idilba ka qadayn jiray ee hantiilayaasha ahaa.
Ha. Ha.
Kuwa kale ee Jigjiga laga raadinaya ka cararay ma taqaanaa?
Ha.
Waa nimanka sarifka u kala tuura nimanka dowlad deegaanka wasiirada ah ama maareeyada ah oo ka soo jeedo asaga Mustafa adeer u ah.
Hay.
Ugu yaraan toddoba kuray ah wey.
Waan Hay.
Dad waaweynba ma aha. Haddaad wasiir tahay iyo haddaad maareeyo tahay iyo haddaad wixii kala tahayba, kuraydaa yaryarka oo xafiisyo looga furay magaalada Jigjiga, xafiisyo qarsoodi ayaa, xafiis babliga maaha, xafiisyo qarsoodi ah unbaad u geynu lacagtii ilaan maareeyaa tahay ama wasiir baa tahay, sooma?
Ha. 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 Hay. Hay.
Ayagoon baa lambarkooda lagu siin.
Waan gartay.
Mustafaan adeer u ah.
Kuwaasaa ku maamuli.
May, ayagun baad madaxa baad u gundhin un.
Hay.
Maxaad wadaa, maxaad wadaa wey. Marka madaxa saa u gundhiso, madaxaad saa dhihi.
Hay.
Yacni maxaad hisaaba lagu dhihi?
Ha.
Saddex farood baad dhihi, waa 3 milyan.
Hay.
Afar farood baad dhihi, waa 4 milyan.
Afkaa kama hadlaysid.
Kama hadlaysid.
Milyan baa ugu yar.
Ha, afar farood baad dhihi adigu.
Hay.
Waa 4 milyan, ma garan?
Hay.
Halkii farba waa milyan. Shan farood waa sida laisku afgarto.
Hay. Hay.
Dhag dhag dhag, waa lasuu kaa dhufan.
Hay.
Waa sarifkee, ma garan?
Hay.
Iyagu dollar bay ku siin.
Dollar.
Dollar bay ku siin.
Hay.
Hadda hal beena kuma jirto, iyagu way dhegaysanayaan.
Waan gartay.
Dollar ba adiga lagu siin.
Waan gartay.
Wasiir baa tahay, maareeyaa tahay, iimaanka laga qaad baa tahay, kii ummadda xoolihiisa dhacay baa tahay, waxaasoo dil baa tahay.
Hay.
Dollar baa lagu siini.
Waan gartay.
Ayagiina birtii la wareegi.
Hay.
Baabuur dawladdu leedahay foor, dawladda baabuurteeda foorkaa la yidhahda, taarikada foortaa la yidhahda.
Hay.
Yaa waxaa lagu baangeynay lacagta. Birtii baa lagu Birtii baa lagu baangeyn.
Ayadoo lagu baangeyn. Hay.
Adiga qiimo hoose oo doolarka uusan joogin baa lagugu siiyey dee.
Hay. Waan gartay.
Xaggii Wajaalay la tegi.
Hay.
Wajaale markii la tagaan waa loogu dhufan dee ayagana.
Waan gartay.
Birtii bay doolar ku bedelani.
Hay.
Kuraydaa yaryar baa xaalufiyey deegaankii.
Kuragaas xaalufiyey.
Yaa xaalufiyey.
Waana tiim Cagjar dhisay.
Waa tiimba dee, Cagjar ma dhisinaya, adeer buu wada hayey baan kuriniyo.
Hay.
Soo wax gartay ma?
Waan gartay.
Tiimkii baa kala cararaya marka.
Ayagaa kala baxsanaya.
Ayayba kala baxsanaya.
Ayagaa lagu arsanaya.
Ha.
Hay.
Waa tiimka kala dhoofiye ee isku dhoofiye ee isku aduu kala geeye wey, deegaanka kala geeyey.
Waan gartay.
Soo wax gartay ma?
Hay.
Waan ka dabageyn doonaa marka wardoonka Etoobiya sida ay u galeen. Horta arrintan waan ku taageersannahay.
Hay.
Cagjarra shilinkii ku soo dhaca asiga ina Qaasim way la baxahayaan.
Ha. Way la baxayaan.
Way la baxahayaan.
Hay.
Marka waxaan u malaynayaa way faashadaan baa mid baa igu lahaaye inay haddii behe kuusoo muglay waddanka ka carari doonaan baan u malaynaya.
Ha.
Intaas waa intaas, waxba dowlad deegaanka kusii mashquuli mayno.
Hay.
Waxaynu ku bilaabaynaa waqooyiga dalka Itoobiyana ku bilaabaynaa.
Ha.
Dagaalkii shalay dhacay warbaahinta waa laga qariyo, Etoobiya hoos bay u dhigtay.
Waan gartay.
Laakiin dagaal culus buu noqday.
Dagaal culus.
Dagaal culus.
Waxba lasu reeban.
Waxba lasu reeban.
Hay.
Ayuu noqday.
Ha.
Dagaalkii noocaa ahaa,
Ha.
haddii eebbahay kuusama ogolaya, laba jeer baa shalay laisku noqday baa layidhi.
Laba jeer baa lasku laabtay.
Yaa laisku noqday.
Ha.
Labadii jeeree laisku noqday labadiiba waxaa ku jabay
ciidankii dowladda iyo huwantoodii.
Ciidankii dowladda iyo huwantoodii baa ku jabay.
Ha.
Waana laqa qabtay.
Ha.
War kusoo dhawow.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Cornel Faragodow. Waa run, koonfurta Tigray, gobolkii Canfarta iyo Tigray, nimankii TPLF ahaa ee dee isku ballaadhiyey gobolka Canfarta ee dhulkii qabsaday, horta waa loo xaalayay.
Ko.
Maalinkay qabsadeen ilaa maalinka maanta weligood hal maalin weerarka ma joogsan. Dhulka isgaadhsiinta dowladda way ka jirta. Weerar baa lagu qaaday, jaha kasta ah lagu qaaday. Dhulka haddaad aragto, horta dhulku waa dhulaan caadi ahayn, ceeryaamaad moodiba dhulka iyo dhulku hawdka siduu yahay, qabinta u yahay. Nimankii weerar ay ciidanka dowladda hogaaminaya federaalka oo maleeshiya aad u tiro badan oo lasoo abaabulay, maleeshiyada waa Liyu Booliska Canfarta iyo wixii maleeshiya la ururiyey iyo kuwa dowlad deegaanada laga keenay, hadda kuwii deegaanka lewe dagaalka way galeen le.
Ko. Oo ku jirayba.
Ku jirayba.
Hay.
Ilaan dagaalkan ciidanka deegaanka saacaddii la qaaday, saacaddii ka dambeysay dagaalku bilowday.
Waa ko.
Militarigu dagaalku ku jiray.
Hay, huwan.
Huwan ah.
Hay.
Jilibkaa lasoo dhigay. Niman waxaan garan waayay nimankan Tigraygu miyay ka calool adagyihin oo dadkan la dagaalamayaan daacadahan. Waxaad ayax mooda lagu soo daayay.
Hay.
Ayaxii jaantay reeban baa ka dhacday, jaanta haga goyn.
Waa ko.
Jaanta haga goyniya ka dhacday.
Hay.
Waxaa soo baxay muuqaalo hor leh.
Hay.
Wixii fiilooyin la gelinayay, fiilooyin way Tigrayga fiilooyin gelinayaan.
Oo boqolaal ah.
Wiilal yar yar oo sarwaal gaaban oo low kogsi u jooga ayaa layn gelinaya, raag waaweyn oo calool intaa wada leegyihin.
Waa boqolaal.
Boqolaal.
Hay.
Yaa layn gelinayaan.
Hay.
Ka gacanta intay kaga dhaca, gacanta haysto, yaa dhex taagan saa gacanta haysta.
Hay, ee loo duubay.
Yaa loo duubay.
Hay.
Waad yaabi.
Hay.
Waxay soo xusustay dagaalkii horeete. Horta ciidanka Etoobiya way iska jecel inay maxaabiis noqdaan, aad bay u jecel yihiin, cunaa firiya ku helaan mana malayin.
Dhibaatadii kaga baxaane.
Ya.
War dhibaatadii qaxlay diidan yihiin.
Dhibaatay qaxay dayn miyaa?
Hay.
Ciidanka Etoobiya inay maxaabiis noqdaan aad iyo aad bay u jecel yihiin.
Hey. Hay.
Ma fahante?
Hay.
Kama xishoodaan maxaabiisnimada.
Hey.
Kama xishoodaan.
Hay.
Faanaad ogeed inay layn gelin jirta.
Hay.
Kuwana laynka u bila Tigraygu hadda bilaabeen diiwaangelintii.
Hay.
Maxaabiistaa u bilaabatay Tigrayga.
Hay.
Diiwaangelinta u bilaabatay.
Hay.
Sababtoo tahay nimanka Dagaalku wuxuu dhacay, weerarka waxaa iskale dowladda Etoobiya ayaa weerarka lahayd.
Say wuxuu dhaceen baa la yidhi marka waa yahay.
Saacaddana dib uba socdaa weerarku. Hal maalba Tigrayga muuna ka istaagay.
Hay.
Maalin kasta waagi beriya gobolka dhaca waa la weeraraya Tigrayga.
Ee warbaahinta laga qariyay.
Warbaahinta laga qarinaya.
Hay.
Laakiin Tigrayga waxay ku duubayaan telefoonno ismaad ay ku duubayaan.
Hay.
Ay ku duubayaan dagaalka oo ay muuqaalada ku baahinayaan.
Hay. Gartay.
Marka labadii jeer ee laisku laabtayba ee Faragodow ee ciidanka dowladda way ku jabeen iyo huwantoodii. Haddana Tigrayga ayaa dhulkii gacanta ku haya. Tigraygu waxay sheegeen inta uu xaalku iska bedelayo. Horta arrintan arrin tijaabeed bay dhahan Tigraygu. Dagaalka waxay ugu magac dareen tijaabada iyo xanuujinta dowladda. Dowladdii moogtay waxbuu ka socon waayey moogtay. Tigraygu waa inay tusaan inuu dagaal dhici karo saacad kasta, inuu dagaal dhici karo yuu barnaamijka lagu tusanyay. Gobolkan lagu duulayana tusaale wuxuu awoodda dowladda intay leegtahay in Tigrayga lasoo jabsado iyo in meesha laga saaro iyo inta awooddoodu ay leegtahay iyo faankan Addis Ababa laga joogi layahay.
Iyan kale.
Dagaalka Tigraygu tijaabo ahaa.
Hay.
Waxay meesha usoo galeen wuxuu ahaa bal weerarka ay soo qaadeen inta uu noqon karo inay inaga saari karaan meesha, isbarbardhig buu ahaa. Tigraygu durba guul bay gaadheen, waddaa u furantay.
Hay.
Tigraygu waxay ogaadeen waxani inuu waxbaba ahaynba. Nimanku af may horta meesha ku hayaan.
Waayahay. Ninkan Abiye ah wuxuu la hadlay qowmiyadda Canfartuu la hadlay.
Ha.
Arrintaa bal nooga dhacyada.
Qowmiyadda Canfarta Abiy Axmed uu ku dhex dhacay. Qowmiyadda Canfarta wax aan horey looga baran ayuu ula yimid Abiy Axmed, oo qudhigoodu intooda badan ay la yaabeen. Way la yaabeen dee nin walba futo aadan lahayn laguma xaaro. Awood aadan lahayn cidna kuma siin karto. Awood aadan lahayn cidna kuma siin karto. Canfar saan ognahay waa dad yaroo iska wada masaakiina oo gobol sabool ah ku nool oo asxaar ah ku nool waayo. Abiy Axmed Canfartiibu cuskaday oo tabar ka raadisay. Canfar buu iskugu yeedhay, siyaasigeedii, ganacsadaheedii yuu iskugu yeedhay. Wuxuu yidhi: "Canfaray, Etoobiya xaaladeeda waad ujeedaan, Etoobiya xaaladeeda waad ujeedaan. Etoobiya laba mid bay noqon," buu yidhi, "inay burburto, inay burburto oo lagu kala yaaco."
Oo nin walba dalkiisa meel la aado oo la isku guuro lana kala guuro. Wuxuu ka wadaa la isku guuro ama la kala guuro. Canfar buu u sheekeynaya uga waado Abiy Axmed. Wuxuu leeyahay in la isku guuro iyo in la kala guuro Etoobiya laba mid bay noqon biri, oo ka dhigan inay waa la kala baxaya, dowladaha la noqonaya, laakiin dowladahaasi qoomiyadaha qaybo ka mid ah iyo qoomiyado kala qabsan doonaan. Oo tusaale ahaan Oromo kale waxay isu diyaarinaysaa Soomaaliya inay qabsato haddayba dhacdo. Idinka Canfaray qolaa inay qabsan doonta. Haddayna sida hadda aad tihiin wax ka bedelin, saa ugu sheegeen, haddayna wax ka bedelin waa inayna qabsan doonaa, ama Tigray baa ina qabsan doona, ama Eritrea ina qabsan doonta, ama qolo kale ina qabsan. Marka wuxuu leeyahay waa la isku guuri waana la kala guuri doonaa, ama Etoobiya way guulaysan doontaa buu yidhi. Marka waxaan rabaa buu yidhi hawsha intayna dhicin ka hor anu maanta heel iyo hoob ay nala garab taagan, hadday hub noqoto, hadday saacideen cir noqoto, hataa ciidan, hataa inay garab dagaalamo noqoto, hadday dhaqaalo noqoto, Canfar maanta waan ka walbahaarsan, laabtu garacanaya.
Xaggee buu Xaggee yidhi qabsada?
Canfar waan ka walbahaarsan uu leeyahay. Waa kusoo wadaa yaa Canfare. Waxaan rabaa sidanaad hadda tiin hadday Etoobiya ku burburto, dowladna kuma noqon kartaan, adduunna lama dhin, waa inala qabsan, waa inala qabsan, nolol kalena inima jirayso. Ee mid sameeya, dagaalkan hormuud ka noqdo. Eritrea iyo Jabuuti iyo Itoobiya inta aad ka degtaan mideeya maanta.
Hal dal noqda.
Hal dal noqda, waa hal deegaan dee, dal gaara noqda maaha, hal deegaan noqda. Berri haddii Etoobiya burburto, dowlad waxaa tihiin awood leh oo baddaa cas, badda casna dhacda, Afrikana xagga kale, meel kasta dowlad gaaraad noqonaysaan. Beri maamulada ugu waaweyn dowladaha go'aya adduunku inii soo istaagi, laakiin maa dad loo soo istaagi kara madiina, dagaalka diyaar muutiin buu yidhi.
Waaya.
Waa kusoo wada dhegeyso. Markuu arrintaa yidhi, Canfari Way kala qaybsantay.
way kala qaybsantay.
Canfar waxay dhaheen, Abiyow, annagu waan kuu jeednaa inaad badda cas u socoto, inaad bad u durbaantumanayso waan kuu jeednaa, oo Etoobiya ay bad u socoto. Annaga qoomiyad yar baana, ma maantaad na leedahay Eritrea la dagaalama annagoo Canfara? Ma inaan mararnaad rabtaa in nala waayo? Annagu haddaad maanta Eritrea dagaal nagu geliso oon mararno, berrina natiijadii soo baxdan adoo aad iska qaadato, annaga wax faa'iida noguma leh. Laba dowladood baan la dagaalami karnaa. Canfar waxay tiri arrintaas saacaddan ma socon karto, waqtigeeda ha la gaadho, waqtiga Etoobiya kala tagto ha la gaadho. Asaga wuxuu leeyahay hadda ka faa'iidaysta oo dhulkiina qabsada, hadhow waxa noqon doonta mooriyin, anaan ini garab taagan.
Jabuuti ma ka hadashay?
Way diiday.
Jabuuti ma ka hadashay?
Jabuuti kama hadlin.
Hey.
Jabuuti dee meyti baa haysata Jabuuti. Ninkan waxaa haysta jaajuuska haysta Cumar Geelle. Cumar Geelle haysta meesha. Cumar Geellena dee Waa musiibo ummadda Soomaaliya loo soo diray.
waa masiibo.
Wuxuu ka ogyahayna male, gobolkiisa loo tashanaya, dalkiisa loo tashanaya, oo Etoobiya ay marra leedahay 99 sano ayaan Faransiis ka karaynay, 50 sana dhan baxday, 40 sano kadib waan qabsanaynaa Jabuuti, Etoobiya qayb ka noqonaysa ay leedahay. Haddana uu leeyahay Canfaray qaat hubka Jabuuti weerara oo dhulkiina soo goosta oo badihiina soo goosta uu leeyahay. Jabuuti hal mar bayna ka hadleen. Cumar Geelle wuu dee Etoobiya la shaqeeyaa baa yaa la dhihi karaaba, oo xagga Etoobiya jiraa. Arrintaa markay dhacda Canfar way kala booday. Canfar waxay dhaheen annagu xaaba ma noqonayno, dagaalla ma gelayno yay dhaheen Canfartii. Waxaa soo hadashay horta Canfartu waa tii shalay dibadbaxaysa. Shalay waxay ka dibadbaxayeen ciidanka dowladda ee lagu soo daabulayo gobolkooda ee dagaalka loo wado. Oo waxay dhaheen gobolka naga waxay rabaan Abiy Axmed colaad buu noo soo raray, dagaal uu meel kale kasoo waariday soo raray yuu gobolka naga raba in laisku dagaalo oo hubka culus laisku tijaabiyo oo xoolaha nagii iyo haweenkii iyo ciyaalkii ay barakacaan ayuu rabaa bay dhaheen. Waxay ka mudaaraadeen waxaa waaye gobolka naga dagaalka laga dagaalka meel kale lala aado. Taas horta ka dibadbaxayeen. Jamhaddii Ugugumo, Canfar Liberation Front ee ka howlgalaysa gobolkooda, dee ilaa deegaanka Soomaalida soo gaadhaa jamhaddaas oo galbeedka sida markasta dhibaata ka geysataa. Jamhaddii ayada ahayd iyaduna warbaahinta la hadashay, waxay tidhi Canfarey diida Abiy Axmed dagaalku inii wado, xataa Tigray xabad kuma ridi kartaan. Jamhaddii waxay tidhi dabayl baa socota, Abiy waqtigiis waa dhammaaday, Canfarey dabayshaas meesha u socota aada. Tigray teeramkii hore lala dagaalamayay iyo teeramka way kala bedelan tahay. Teeramkii hore Tigray naafaday geysanaya, dhaawacday geeyeen baa sii dhacamayay, dadka o dhan baa cuqdaysan, Etoobiya oo dhan baa, shacabka Etoobiya oo dhan baa u diyaarsana Tigray in la iska celiyo. Maanta laakiin ma jira shacab Etoobiya oo Tigray inuu la dagaalamo diyaar u ah, sababto tag wixii la moodayay ee Abi uu noqday Oromay noqotay.
Oromay noqotay.
Shacabka Etoobiya maanta waxay durbaatumayaan Oroma si la iskaga dulqaadi lahaa, waxba yaan Tigrayda kana inila gelin. Jabhaddii waxay tiri annagu waxaan la mowqifnahay isbedel doonka TPLF la mowqifnahay, Faana la mowqifnahay, shacabkanaga waxaan ugu baaqaynaa inuu hal qof xabad Tigray gurida. Halkaa maxaa ka yimid? Kala jab baa ka yimid, kala jab Canfar ayaa ka yimid. Abiina halkaasi guuldarro kala soo gudub, waana midda keentay labadii jeere hadda weerarka ugu dambeeyay Tigray lagu qaadayba Ciidanka Tigrayga hadda Toonsa iyo Garame iyo tuulooyinka badan haya gacanta ku haya ee shacabka hata shacabka Tigrayga waxaa la sheegay hadda inay shacabka beenayaan, shacabka Canfarta inay qoryo siinayaan baa la sheegay, oy leeyihiin dagaalka raaca. Dhalinyarada inta soo ururiyeen deegaanada joogo dhan oo sharar qabtay may qoryo firiyaasiyaan, nin walba AK-47 kan shantan qasnadood dhac isku taag, wixii xag ka yimaada xabadda kurid. Odaygii Abiyaha horta wuu ku fashilmay gobolka Axmaarada, Faragudow. Wakaas.
Waayahay, madaxweynihii deegaanka oo Amxaarada Araga Kabadhe.